Hadduu soo baxana Daarood ma rabo, idinkana idinma rabo. Wuxuu idin odhan doonaa Warsangeli maydaankii maamulla maydaan buux. Haddaba wiilasheenii mujaahidiinta ahaa ee gebi ahaanba ma isu soo noqon doonaan? Harti ma isu gurman doonaan? Maya, isuma gurman doonaan, waayo meel xun baa la gaadhsiiyey dir iyo balaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Sheekh nin xariif waay. Wuxuu ogaaday super power inay beesha Harti ee xureysteen Laascaanood, maamul Khaatumo dhisteen 2 sano gudaheeda ee xafiis kasta la sameeyey, canshuur qaadis la bilaabay. Wuxuu yidhi nimankan in laga takhalusiyo waay. SSC Khaatumo Muqdisho Xamse looga soo diray, qorshuu ka fuliyey, Xoosh ragaa lasoo diray, saldhigga Aranjana laga sameeyey, Hartigiyaa kala tagay. Xasan Sheekh Maxamuudna Hartigi inuu kala diray, Jabuuti loogu soo dhiiba. Si fiican u dhegeyso codadkan qofka suuro Puntland iyo Waqooyi Bari, dhammaan beesha dhagaha laga tumaa. Si fiican u dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud siduu madaxa iskugu gelinayo uu maanta kala diray Harti dambe oo isku heli doono sida loo waayo ayuu Xasan Sheekh maanta ka shaqeeyey.
Doonaa mise ma soo bixi doona ma hubno. Hadduu soo baxana idinma yaqaano, hadduu soo bixi waayana idinma yaqaano. Hadduu soo baxana Daarood ma rabo, idinkana idinma rabo. Wuxuu idin odhan doonaa Warsangeli maydaankii maamulla maydaan buux. Haddaba wiilasheenii mujaahidiinta ahaa ee gebi ahaanba ma isu soo noqon doonaan? Harti ma isu gurman doonaan? Maya, isuma gurman doonaan, waayo meel xun baa la gaadhsiiyey. Dir iyo balaayaa laga doortay, bahalaa laga doortay, Xasan Sheikh baa laga raacay. Haddaba qodobkan aan kusoo gabagabaynayaaye, nimanka la yidhaahdo maxaabiista ku xidhan Laascaanood, haddii Xasan Sheikh caleemasaarka uu qaadan waayo, anigu social mediaha waan ka bixi doonaa. Waxaanuna haynaa warar sirdoonkayagu noo xasi oo saxa inuu saad samayn doono. Dadka yar yar ee aan siyaasadda la socon ee social mediaha soo gala ee caytama, aabbahaa was, hooyadaa was, reerka iyaga matii heerkaasaa tahay, adeero, kuwaasow raalli iga ahaado, aniga ima qusayso arrin gebi ahaanba. Qodobkayga intaasaan kusoo gabagabeeyey. Shaashadda inoo garaaca dadka doodaya, mas-uul saraa idin qaybin doona 100%. Intaasaan anu kaga gudbay.
Mahad, ninka la yidhaaho Qamaanow, waan rabay inaan sii baxo, waan rabay inaan sii baxo. Horta dee dadkan si war umaadan hambaynin, bal ha qaataan wixii joogaa.
Qamaanow, maamulka ma si toosa maad u sheegtid inuu prank yahay, prank inuu noqday ma toos u sheegtid? Maanta o dhan baa ka lexleexanaysaa. Prank ma aha baad leedahay. Haddaada sidaas haddaad u hadlaysid, aad leedahay waxaasaa soo socda, waana wax xaqiiqo ah, inaad ero maa dhahaysid waa prank ayaa faa'iisan oo soo waryaar waryaar war waa cararaya, waa cararay, meesha waa qarxis.
Codka shacabka been baad moodaysaa.
Maxaa cararay? Anaa kaa degaya carabka, maxaa keen haddaa cararay?
Soo dhowow Faiso.
Hadegine cayna ma jirto, aflagaadana ma jirto meesha aragti.
Faa'iisa dadkay ka mid tahay, ma ogta?
Maya, aragti iyo fikrad baa lakala kula kaftama laga yaabaa. Mayo, mid baa rabaa inaan ku darno. Horta yaan la ismaagin, yaan la canjirafoon, qof walba ha la radiyo aragtidiisa, qofku ha cabiro. Markuu qofku ka dhamaadana qof kale ha loo dhiibo si uu isagu wixii isaguna markaa u arko inay qurux badan tahay uu u sheego, iyadoo bilaa turxaan la'i ah, cay la'aana, gaf la'aana, aflagaada la'aana, kuna dadaala inaad is ixtiraamtaan. Innaka dhan ba hadda Soomaali bayn wada nahay, dad wada hartiyan u badan nahay dhammaanteenba. Marka fikradaheena inagoo gudbisanayna si saliima oo bilaa dhibaato aan u gudbisano. Waxaan ku darayaa marka ana aragtida ahaantida maamulka waxaan ka arko, horta maamulka Waqooyi Baran waxaan ka arkaa maamul dhabbihii loo sameeyey laga leexday. Reer Sanaag weliba tii hore ee Puntland ay ku darsadeen bay dhaliilo ka tabanayeen, sidee doonaanba ha noqotee. Dhibaato kaleeto oo hor leh oo cusub, ayagoo Somaliland dhinac ka dhibaato kaga tabanayey, Puntland dhinac kaga tabanayey, ba hadda mid kaloo cusub oo iyaduna aan waxbaba qarsanin oo garaadadu heerkeeda ay la soo istaageen magaalada social mediaha inay dhahaan koorumku waa la isku buuxsan jiray, nabar bay sii xoqday. Marka waxaan u arkaa maamulku inuu yahay maamul dhabbihii loogu talagalay dowladnimada iyo rajadii dadka Sool iyo Sanaag 30-ka sano iyo dhowrka ay naawilaya marun inay midoobaan lagu burburiyey ama qalbiyadooda lagu dheelay, aana loo midaysnayn maamulka halkaa lagu dhisay. Shaqadii reer Sool ay wateen oo xaqa ahaydna ay ka leexdeen, ay u leexdeen dhabo koonfurta looga dhabaxaareeyey. Koonfurtu xal uma aha Sanaag iyo Sool, xal uma aha aragtida Sool iyo Sanaag ee dabkay ku hurinaysaa. Reer Sool iyo reer Sanaag xalkoodu wuxuu ku jiraa iyaga dhexdooda. Ma aha in Puntland ama Somaliland ama Muqdisho koonfurta ah laga raadiyo. In dadku ay dowladooda iyagu ay dowlad saxan la yimaadaan ama nidaam dawli ah waa ka soo go labada gobol dadka degan.
Dadka reer Sanaag waa u diyaarsan yihiin, waana rabaan, waana jecel yihiin inay reer Sool la midoobaan si turxanli'i ah, laakiin qodobada lagu midoobayo oo waa inay ka madax bannaan tahay. Waa kaa tiro badanahay, waa kaa dhul weynahay, waa kaa awood badanahay, waa lagu soo daalay, waa kaa xoog, ama anaa diyaarsan. Ma aflagaadooyinka ugu badan oo laga kulmay markii la odhanayay waxa la qaybsado, waa ognahay reer Sool waxay lahaayeen reer Sanaag ma haystaan dhulkoodii, deegaano ma haystaan, maxaa la yidhahdaa, dhulkooda ma madax banaana, xor ma aha, dad la haysto weeye, gumaysi bay ku dhex jiraan, Majeerteen baa haysta. Waa aflagaadooyin cadcad oo qayaxan oo banaanka la taag shacab iyo siyaasi oo banaanka la taagnaayeen. Kaaga darana markii ay wax dhisteen dhexdoodu oo iyagu wax qoondeeyeen oo qoondaday isku qadiyeen, Sanaag hal xildhibaan iska siiyeen, beesha halkaa degtaa waxay masana ku darsatay inay aflagaado ugu sii daraan. Waa taariibayaal, berri bay cararayaan, nooma joogaan, horgollo aflagaadooyin noocaasa. Agreed and accept, waan ogolahay, waan aqbalayaa in reer Sool waxa ay wadaan ay tahay faragelin qayaxan oo aan biyo ismarin ay reer Sanaag kusoo qaadeen, iyaguna rabaan inay nabad galaan. Waxay rabaan reer Sool inaan idhaahno waa dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo, iyagaa ka madaxa, iyagaa ka manja ah, iyagaa ka mas-uula, iyagaana leh. Hadda iyagaana leh Puntland baan uga nimi, iyagaana leh Somaliland baa lagu nacay, iyagaa ileh miyaa ku jiraysa? Marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari waa lagu dheelay, mana aha maamul. Baraankii odhan mayno, been cad baan odhanaynaa wey, waa been cad. Baraanka waxaa la yidhahdaa wax xataa wax u eg dowladnimo lama oran karo. Nidaamka halka ka jira waa nidaam dawli ah, waa nidaam Laascaano.
Siciidow, miyayan u ekayn inaad topigeega oo dhan ka baxsan tahay? Annagu maamulka kumaanaa muransanayn.
Waay, waa dhex marsanayay.
Dee Qamaanow.
Dhex marso, dhex marso waay.
Qamaanow, hadalka aad sheegaysa ilaadeer fiiri, Qamaanow, reality markaan ka hadlayno Hadalkaad ku hadashay.
Soo dhawo. Faa'iisa iyo kulligiin soo dhawaadeen.
Maya.
Ikaad waa ninkan bal ha ku gaada intaa ku gaad waay.
Ma ha, ku soco, ku soco.
Waay, wuu baqayba, wuu cararay waay. Soo dhawaada niyow.
Ma baqine, waa hadli karaa inaad hadalkaad ku hadashay. Fiiri, hadalkan aad leedahay maxaabiistii waa arrin la samayn doono, waana balaan, waa qorshe lasoo dhisay. Waxaana aad ku hadlaysa oo dhan inaadeer welina ma dhicin. We don't see it ilaa xilligan xaadirka. Adiga futureka akhrisid baa u maranaya, waa aragtidaada weeyaan waxaa arkaysid. Haddii ay saas noqotona, dee inaadeer markaasi wixii oo dhan baa iska prank ahaa, reality markaan ka hadlayno, because the whole system waxaa dadka maxaabiistan waxay maxaabiista in maxkamad la dhiso, maxkamadda la mariyo, wixii dee baashii dilkii dadkii geystay oo mas-uuliyiinta ahaana in la dilo, dadka kalena haddii la bedelana lagu bedesho, dadka waana maxkamad la saaro. Laakiin haddii ay tahay
Cadoodo, haddaad joogto korimow. Masuusara waad fasaxantahay inaadeer, waa ku jira hadda, waan joogaa geeli, waan waraabiyey geeli. Waayahay, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan Qamaanow.
100%
Habeenku habeenku ha idin wacnaado.
Anigu wax Baan dhihi lahaa horta anigu Qabaan baa la qabaa horta anigu.
Adigu haddaa timi soo maaha?
Anigu Qabaan baa waxaan la qabaa horta Hargeysa iyo Muqdisho midkeen war may cabaar dhan baa saarna ninka ugu soo horreeyana.
Waaya, ku soco, soo koob koob.
Ma hadla?
Ha, hadal.
Niyo anigu waxaan aaminsanahay horta Hargeysa iyo Muqdisho dan reerka hadda meesha saaran, ha reerka meesha saaran horta qolo ay dantooda wadamo la arko. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Intaan Hargeysa iyo Muqdisho u kala tartamayno oo ay qolana ay dilayso, qolana ay soo dhawaysanayso, niyow midnimo ma imaanayso. Midnimada waxay ku imaanaysaa inaan annagu is accept garayno oo nidhaahdo war annagaa wada dhalanay, maxaan ku heshiin karnaa, see danteena u garanaa, maxaa inoo dan ah, see wax noogu hagaagi karaa. Laakiin haddaan nidhaahno Hargeysa iyo Muqdisho baan u kala tartamaynaa oo maalina waxaan aadaya walaalka ninka la yidhaha walaalkeena waxaad dilaysa Muqdisho dilaysaa, walaal la noqonaya, anigaa jecel oo anigana way rabtaa, walaalkayna dhibaatinaysa, haddana walaalkay waa u baahan. Caqli maaha, caqli maaha. Marna Hargeysaan u ordaynaa, marna Muqdishoan u ordaynaa. Warina dadkaas waa inoo midaysan yihiin. Runta kuu sheego, hadda waxaa inii sheegaya dhaqaalihii ugu badnaa oo biyogelinta Muqdisho waxay u fasaxday Hargeysa, u fasaxday Hargeysa, u fasaxday. Maxay ugu fasaxaysaa? Sababtaa way caawinaysa, way geenkan wada socda weligood.
Waa ilmaadeer, waa ilmaadeer soo maaha?
Weligoodba dhibaa. Niyow caqligu ha shaqeeyo, midnimo u helno oo caqli ha fadhigina. Haddaan rabno arrimaheena inaan xal u helno, warniyo waa inaan arrimaheena aan uga dambayn labadaa meel, waa inaysan soo dhexgelin. Waa inaan annaga dad aqoon-yahan leenahay, ogaasiyaan leenahay, garaadaan leenahay, ismo waaweyn baan leenahay. Waa inay dadkeena waxgaradka talada dadka yidhahda annagaa hogaaminayna, wixii bulshada dan u ah iyagu go'aamiyaan. Laakiin nin Xamar laga soo diro horgala iyo nin Xamar joogo oo aad adiga inuu ku cirib tiraan iyo mid Hargeysa joogo hadduu yidhahdo danaha ayaa kaga shaqaynaya, annagana ku dabafayno oo qoloba midka tirahda ay u socobto, War waa ku wareerayna, waxba ma noqonayna, waa isku keen dirayaan, waa isku keen baabi'inayaan, waa isnacayna, waa ku kala fogaanayna. Waxaasha miiska aan soo fadhiisano, annaga inaan wada dhalanay, isku dannahay, geed hoosta aan wada fadhiisano, wixii naga qarib aan saxano, gacmahan shisheeyahana faraha nagala baxeen. Haddii kale dee qoloba qolo saxabka ha u tunto. Aniga Xasan Sheekh cadowgeygaan u arka, nin reer Puntland ah. Ninka reer Soor wuxuu u arkaa walaalkiisa oo asaga inuu wanaag u hayo. Aniga nin cadowgeyga walaalkii u arka iyo aniga xaggee isku imaanayna? Marka xaggee iskugu imaanayna? Nin aniga u arka walaalka, walaalkiis u arka aniga cadowgeyga.
Marka ma waxaad leedahay hadday cadowgayga u ark, cadowgayga hadday soo kaxaystaan, anaga qudhayduna dee idoorkii baa soo kaxaynayna waaya.
May, aniga waxba sooma kaxaysto. Aniga horta lama inaad shisheeye walaal soo kaxaysto horta.
Aniga ii dhib, aniga ii dhib,
One second, waa kuba dhiibaya dadka.
Ikaada, ikaada.
Aniga ii dhib, dadku waa isku wada fikrigiisa meesha joogtay.
inaad soo dhigay. Aniga lagama baran
Isuga one second horta.
Inaad waa kugu dhibina ukaagaan soo dhigay inaad annaga Ha, annaga nalkama baran, ha, annaga nalkama baran inaan shisheeye walaal usoo kaxaysano.
Waxba nagaasi. Haya, dhamayso.
Reer Puntland isku dhaqankaa male. Annaga Hargeysana dad uma soo kaxaysano oo kuma layno, kuma dhibaatayno, Xamar soo kaxayso. Marka annagu siyaasad baan isku haynaa. Anigu hadda marka talo ahaan waxaa soo jeedin lahaa, warniyahow, dadkan arrimaheen intay ku dhex jiraan oo dadkaa shisheeyaha ay nagu dhex walaaqan yihiin, waxba noo hagaagi maayo. Talada annagaa leh, wixii naga khaldan annaga aan saxan karno, dadkaas shisheeyahan aan ka midowno, arrimaheena aan faraha kala baxeen, annagoo annagii ah oo isku dad oo isku deegaan ah aan waa heshiin karnaa. Anigu aaminsan. Marka waan ku dheereeyey, halkaasa soo dhigay.
Waayo, waad mahadsan tahay. Dad badan maadaama aada loo maagayo gabadha iyadan sii anu qofka la maagaan ugu jeclay. Qof la maaga haddaad aragto waa qof dhiig badan oo balaaya. Faiso, soo dhawow. Inaad eray dadkoo dhan waxay ku soo qoranayeen qofta tuura, qofta qabta, qofta dila. Inaad eray meeqo qof baa disho horta? Waa kaa yaabee.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta Qamaana waa ku salaamay, ee madashoo dhanna waa salaamay. Soomaalida qofkii dantiisa yaqaana oo aan ma aragtay dan qof kale ka shaqaynin way necab yihiin. Aniga systemkayga iyo maamulkayga iyo dowladayda iyo waxayga ilaashadaa. Marka dadku ma jecla qofka wixiisa ilaashada. Soomaalidu waxay jeceshahay qofka jirjiroolaha ah oo marba qof qolka uu yimaado la mabda ah, intaasay jeceshahay. Waxa aan Soomaali isku haysanan waxay tahay, anigu mabda baan leeyahay, system baan leeyahay, dowlad baan leeyahay, sharciyad baan leeyahay, mana ihi jabhad. Dowladaydaas waxay ma aragtay ku qanacdaan ku qanacsan. Horta intaa taasa oga leeyahay. Mar labaad Qabaan waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa doodeena inaan kusoo noqono federaalismka iyo Xasan muxuu rabaa, intaasaan ka hadlaynaa. Xasan waxaan ognahay hadda inuu dhahay maamul New Jubbaland aan dhisayaa.
War shaashada inoo garaaca Dadka hoos joogow, idinkoo mahadsan.
Cabdirashiid. Ha, walaal, bini aadanka dadkiina hoos jooga, siyaasaddu way isrogrogtaa, falanqadu waa caadi. Qofka hadduu wax falanqeyna waa iska caadi. Xasan waxaan ognahay inuu New Jubbaland dhisaayey, inuu saraakiil geeyey, Cabdirashiid Janan u horreeyey, in Cabdullaahi Shimbir uu Garbahaarey geeyey, in halkaas Buulaxaawo la isku dilay oo dadka ehelka ahaayo meesha wata, qaybna iyagoo Jubbaland tahay, qaybna iyagoo New Jubbaland yihiin, in la isku laayay, in ma aragta buuho meesha la dhahaayo Buulaxaawo dadka laga qaxiy. Hadda Cabdirashiid Janan waxaa la yidhi Qamaanoo soo noqo oo soo gal, sidii ninkii Ciraaqi la dhihi jiray oo gobolka Badhaadhe dagaalka ka geysan jiray Raas Kambooni oo dhibaatada badan ka geysanaya, Xamse ka geysanaya, haddana maxbiis guriga ah oo xabsiga ku xiran. Cabdirashiid Janan xale waxaa amar lagu siiyey inuu magaalada Xamar soo galo, wadahada isaga iyo la rabana Odawaa inay wada hadlaan. Sababta soo gal loo leeyahay sida waxaan way dhacday hadda ka hor ba waxaa lagu sameeyey sarkaal kale oo Ogaadeen ah oo Ciraaqi la dhihi jiray oo duulaan ku qaaday Raas Kamboni, marka horena Badhaadha joogi jiray. Horta taas waaye. Sababtee loo yidhi Cabdirashiid soo Janan soo gal? Waxaa loo yidhi arrintii Jubbalandaa laga takhallusay. New Jubbalandki Xasan wuu iska dhaafay, New Jubbalandku dhahay wuu iska dhaafay. Dowladda Kenya u tegey. Waxaa imaaday Nuurudiin Xaaji bishii dhoweyd wuxuu imaaday meesha la dhahaayo Kismaayo. Waxaa la wada hadalsiiyey isaga iyo waxaa wada hadlay Xasan Sheekh, ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa loo yeeray, wuxuu tegey meesha la dhahayo Kenya. Axmed Madoobe reasonka ugu horreeyey uu hordhigay dadku waxay tahay, hadduu rabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga inaan wada hadallo, Cabdirashiid Janana waddanka ha ka soo celiyo, ciidamadan dowladda federaalka ee geysay gobolka Gadana ha ka soo celiso, arrinta New Jubbalandna ha iska dhigo, aniga isagana markaasaan wada hadal furanaynaa. Marka Xasan waxaa lagu yidhi, sirdoonka Kenya waxay ku dhaheen: kow, waa inaa Cabdirashiid Janan soo celisaa; labo, waa inaa ciidamada dowladda federaalka aa ka qaaday oo aad Gada ku aruurinaysay soo celisaa; saddex, adiga Axmed Madoobe wada hadal aa idiin furaaya. Hadda Axmed Madoobe wuxuu joogaa Imaaraadka.
Xasanna Maraykanka markuu kasoo noqdo Imaaraad ku imanaya, halkaasaana lagu wada hadalsiinayaa. Xasan shuruuduu hordhigay oo ah in Axmed Madoobe doorashadii ka noqdo. Axmed Madoobena wuxuu uma malaynayo, kolley idinkaba dad waaweynaa tihiin, doorashada intaa aragtay dhib uu u maray inuu ka noqonayo. Laakiin kow waxaa lagu heshiiyey si heshiiska uu u furfurmo in arrintii New Jubbaland Xasan uu ka daayo, ciidamada uu ka soo celiyo, Cabdirashiid Janan uu soo. Marka su-aasha meesha taalo, calaam su-aalka, waxay tahay: shalay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabay? Cabdirashiid Janan iyo nimankii sida uu ka guray Xamar iyo Farataag ma ku shaqaysanaye? Oo markii isagii Axmed Madoobe la yidhi waa laidin wada hadalsiinayaa, soo noqda hadduu dhaho, maxay noqonayaan iyaga? Ma dad Xasan microphone u ahaa oo qorina u ahaa, markuu rabo dad inuu dhibaateeyana ku dhibaateeya, marka dambena iyaga dartood dadka kula heshi? Taas waaye. La-anna waxa meesha yaal waxay tahay, qamaanow, inaa heshiina haddaa rabtid, adigana kan ii samee, anigana kanaan kuu sameynaa. Dadkii dhammaa oo saraakiisha ahaa oo beesha sida oo halkaa tegay waxay noqotay wax lagu gorgortamo. Dhiiggii wiilashii Mareexaan oo halkaa ku dhintayna inay noqdaan wax ay ku gorgortamaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta taas tekada taasaan ka dhaha. Waxaa soo haray caleemasaarka Firdhiye. Caleemasaarka Firdhiye, horta Soomaalida sideedaba waa balasheeg. Wixii jirana inta aysan idaacadaha soo gaarin u fiirso. Wax walba ay Soomaalida sheegaan 90% run ka noqota. Miiska hoostiisa waxa lagu qariyay marka hore shacabkaa soo sheega, waa la wadwadaa, waa la wadwadaa, waa la wadwadaa, haddana wixii runay noqdaan. Ninkii ahaa Firdhiye iyo Xasan qoorta iskula jiraan. Firdhiye wuxuu yidhi, Xasan wuxuu yidhi, haddaa rabtid caleemasaarka inaan imaado oo meesha la igu arko, waxaan rabaa maxaabiista ku xiran Laascaana in gacanta la iisoo geliyo, ama sarkaal ha ahaado ama ka u hooseeya ha ahaado, inaan la kala reeban. Sababta uu u dhahayana ma taqaanaa? Marka taas waa sii raacinaya. Firdhiya arrintii waa ka biyo diidaa la dhah, la-anna uma malaynaayo dad shacaba oo dadkoodii la laayey, dadkii laayey oo ay haysteen baan sii daynayaa si ila ii caleema saaro, kama yeelayaan, waana wax aanan dhici karin. Wa Xasan sababta u dhahayo ma taqaanaan? Cudurdaaruu ka dhiganaa inuu caleemasaar ka imaaduusan rabin. Wuxuuna yiri ku daray hadalka, aniga oday Soomaaliyeedaan ah, dhinaca kalena madaxweynihii Soomaaliyaan ah, meel shacab Soomaali ku xirxiran yahay qofkuma caleema saari karo. Meel shacab Soomaali ku xirxiran yahay, shalay markuu madaxweynaha u sameynayo, maamulka u sameynayo, wax u sameynayo, wuu ogaa inay ku xirxirnaayeen, laakiin reason wuxuu ka dhigay meel shacab Soomaaliyeed ku xirxiran yihiin, anoo mar odaygii Soomaaliyeed ah oo oday Soomaaliyeed ah, marna madaxweynihii Soomaaliyeed ah, ma imaanayo, caleemasaarna kama soo qaybgeli kara. Haddaa rabtaan inaa caleemasaarka kasoo qayb galo, shuruud waxaa ah maxaabiista meesha ku xiran in la igu soo wareejiyo, aniga aan qaado, kii la reebaayo oo dembi loo haystana Xamar lagu maaragtay lagu maxkamadeeyo, halkaa la geeyo, kii la sii daynayo. Dadku waa qaybna waa saraakiil, qaybna waa iska ciidan. Waxa awoodda badan la saaraya waa saraakiisha. Wixii saraakiilana aniga hala ii dhiibuu dhah, anaa Xamar la aadaya maadaama dowladda federaalka ka tirsan tihiin. Wixii maxkamada iyo wixii dembi kusoo oogayana halkaas baa laisku maxkamadaynaya. Marka meel nadiif ah oo qabow oo aanan qof Soomaali ku xirnayn baa qof ku caleemo saari karaa. Firdhiya arrintii waa ka biyo diiday. Gadaal ma laga cadaadin karaa, ma lagu qasbi karaa? Taas waa waqtigeeda iyo doodeeda waaye. Ma ogolaanaya, taas waa waqtigeeda iyo dood. Intaas waaye, intaas ani idinku soo gaaray. Arrintaa way jirtaa. Waxaa kaloo jira shir saddex geesood ah, Imaaraadka iyo meesha la dhahayo Suudaan. Dadku si qaladay wax u qaateen. Waxaa imaaday sirdoonka Suudaan, waxaa imaadeen meesha la dhahayo Xamar. Sababta u imaadeen maxay tahay? Codka Qaramada Midoobay ee ku leedahay Soomaaliya bay waxay rabaan in ma aragtay warqad loo saxeexo meesha la dhahay Suudaan, ay Imaaraadka ku dacweeyaan, Qaramada Midoobena ay cod ka haystaan, maxkamadda Heegna inay dacwo geeyaan. Hadda ka hor way geeyeen, Imaaraadka kaga adkaaday. Mar labaad bay rabaan dacwaddii inay ku noqdaan, codad badanay u baahan yihiin. Sababta ay u imaadeen nimanka la dhahaayo Suudaan, ay u imaadeen Xamar, waxa waaye codkii Soomaaliya ka rabaan. Intaa markay maqleen Imaaraadkii waa soo guureen, waxay u imaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhaheen cod dowladda federaalka ma siin karto Suudaan, adiga maxaa rabtaa aan kuu samaynaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa ii samaysaan 15-kii kun oo ciidanka oo aad lacagta ii siin jirteen inaa ii soo celisaan. Kow, lacagta saadka iyo mushaarka ciidanka ana in qolo macawisley ah, qolo akoon annaga aan leenaha, ma aha akoonka bangiga dhexe oo dowladda. Akoonkaasa waxaa lagu soo ridaa mushaaraadka, kabacdi wasaarad walba waxay ka qaadataa mushaarkeeda. Taas ma rabo sidii waagi hore. Waagi horena.
Cabdullaahi Nuur nin la dhaho, 30 jir, 30 malyan haysta, akoonkiisay lacagta kusoo dhici jirtay. Waxay Imaaraadka isu dagaaleen. Haddana wuxuu yidhi akoon bareefad ah oo annaga aan isgaarkooda halkaas aan noogu soo ridaa. Haddaa rabtaan inaan codkeena Suudaan siinin, waxbaa la kala goosanayaa qamaano, qofna Soomaali uma danaynaayo. Dadku waxbay kala goosan. Xataa maanta waxaa la bedelay guddoomiyihii waxbarashada ee jaamacadaha ee Soomaaliya oo ka hor imaaday Xasan, oo dhulboobka uu ku hayo Jaamacadda Ummadda dhulkeedii uu qayb ka gatay, uu ka hor yimid, uu yidhi dhulkan waa qalad inaa boobtaa, waa hanti jaamacadda ay leedahay. Ninkii saakaa warqad wareegta lagu soo saaray, waana la rogseeyey. Warqadaasuuna u dhintay, uu dhahay dhulboobkan Jaamacadda Ummadda dhulkeedii gadaal ku yaalay oo kaydka ahaa bay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ay boobaysay. Marka warqaduu soo saaray, wuxuu yidhi dhulkan in la boobo waa qalad, waa hanti Soomaaliya. Inaadan Cabdicasiis waa ku siinaya, waa kaaga baxaya. Waa hanti Soomaaliyeed. Maxkamadda waxaa iskale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeeda iskale. Cod dheer buu warqad buu soo saaray. Wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee Soomaaliya ahaa. Cod dheeru ku dhahay ee jaamacadaha. Codka dheeraa markuu ku dhahay waa la dhegeysan waaye. Kabacdi faylkii waxbarashada buu ku lifaaqay. Marka saaki waa laga bedelay ninkaas, wareegtaa lagu soo saaray, isagiina kursiga waa laga ruqseeyey. Soo fiiriya, idaacadaha dhanbay saaran tahay. Guddoomiye cusub oo guddiga waxbarashada ka mas-uul ana waa lasoo saaray. Intaasoo warbixina idin hayaa qamaan. Aadaa u mahadsanta waqtigaa isiis.
Xasan Sheekh inuu xariif yahay waa ogata, reer Puntlandna way fahmeen, laakiin digniinta la siinayo Firdhiye oo la leeyahay war Firdhiyo, haddii aad la shaqaysiga Villa Soomaaliya aad bilowday, walaalaha ayaa lagu soo hoosmarin oo lagu adeegsanin. Laakiin Firdhiye shaqadiisa ayuu fiirsanayaa, asoon og inuu Puntlandna ka maarmi karin, Warsangelina ka maarmi karin, ayuu waxay soo dhejiyeenba inay dhahaan waa booska laisku buuxsanaa, in xitaa eragadii Warsangeli xabsiga Laascaanood lagu xiro lacag darteed, raashin hotel loo xirto. Xasan wuxuu sameeyey cuqdad inuu ku kala irdhayo. Xooshna markii xilka loo dhiibo waxaa lagu yidhi saaxiib Fiqi wuxuu ku dhaha waa inaa faragelisaa Puntland eena nimankan Harti isku imaanin, maamulkaana waa inuu noqdo maamul annaga aan leenahay, Puntlandna lagu burburiyo. Waxaana inuu Puntland lagu burburiyo kuwa cadeynayo Xasan Sheekh Maxamed markuu Jubbaland, New Jubbaland dhisayay, rabo inuu Muqdisho ku hagaajinayo, markuu dadka bilima dhaqaale geliyay, Kenya la soo hadashay sirdoonkii Ahdi Axmedoobe, Imaaraadka imaaday, 12 milyana loo keenay, Imaaraadka loogu wacay ase Axmed Madow hoos, sababtoo Axmed Madow Imaaraad oo noqday, ninka la yidhaha Saciid Cabdun Imaaraad oo noqday. Xasan Sheekh Maxamed qorshaa loo dhiibay ka dagaalayay tareenkan ama Masar iyo Suudaan aa saaran tahay Turkida, annagana la shaqayso, lacag kalan ku ballan qaadana, qorshahan dacwada ee Suudaan nagu wadan anagoo Imaaraada naga difaac. Xasan lacagta markuu qaataba New Jubbaland waaba ka baxba. New Jubbaland oo rabo inuu Xamse inuu madaxweyne ugu dhigo ku khataaro, Cumar Cabdishiidna wasaare ka dhigto. Sababta Cumar Cabdirashiid loo keenay waxay tahay laana xal weyste Puntlandna lagu burburinaa. Markii wasaaraha laga dhigo nin Majarteena oo haddana Xooshna oo wasaaradda arrimaha gudahana laga bedelo oo rag kale la keeno oo meel kale loo wareejiyo, bahasha laisku khataaro, markaasaa laba inta u dhiman 8da bilood hadda u dhiman inuu Puntland weerarku ku qaado. Waad ogtii mar dhoweed markuu tagaya Galmudugna wax kale kama wadin. Marka Hartigii isku soo helin lahaa Dhulbahanta iyo Majeerteen horta waa kala geeyey. Warsangelina wixii ku dhacay, karbaashka ku dhacayna iyo ergadiisa loo galana ku filan. Isimadoodana marka horeba sheegay inay meeshaas wax ku jirin. Xasan Jabuuti waxaa looga soo dhiibay sida maxaabiistaas oo Laascaanood ku xiran, maadaama caleemasaarka Firdhiye inuu tago rabo. Firdhiye wuxuu ku dhahay caleemasaarkaaga imaana, laakiin igu sharaf. Xamza markuu imaanayba, markuu kale kasoo degay Laascaanood, 25 maxaabiis ma siino ahaa, ana marka kulli isiiyey. Dhulbahantiya dhamaa fadhigaa ku dhegay, waa kici waayeen. Yaa mayuu dha madaxweyne haddaan igu sharfo, maadaama aniga idin imaana, imaanshada imaana saddex diyaaraa la imaanaa, maxaabiistana waan ku qaadanaa. Dhulbahantiya dhefsadooda kala go'ay. War shalay dhiiga noogu daatay oo raggii dhibaato noo geysmaan gacanta ku wareejinaynaa oo weliba Muqdisho loo geynaa. Kala jabaa imaaday iyo Firdhiye oo may aana dhihi karin, sababtoo ah Soomaali waxay tiri af wax cun xishoo. Shalayna looma soo gurman, maantana waa lagu danaysanawaa. Marka waxay taagan yahay buldaanuna meel ma idin geynaye. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Xawaadlo dhibaatada dhabarjabin ku sameynayo, waa qof kastoo ku hormaada xilka ka qaadayo, waa dad ninkii eelkiisa guryaha ka barakicinayo, waa nin dadka xaraashaya. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa danihiis waaye, hadduu dantiin idinka gaaro waa idinka tagaa. Marka tolkiina waa idinkala geeyey. Maantana Harti isku soo gurmanayana waa taa meel kasta social media, meel kasta Dhulbahanti isku taagan yahay, Majeerteenkii Warsangeliga xaggaas taagan yahay. Maanta waxay noqotay meel kasta inay Harti isku soo gurmo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku guuleystay inuu Harti kala irdheeyo. Asxaab, meel kasta waa joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.